Maanta ninka ku faraxsan ciidan baan soo kaxaysanayaa oo 38 xildhibaan baan soo qaadanayaa oo
Deni soo ma aadan soo kaxaysan oo baran ma aadan keenin oo aniga iguma caburinaysid
Ninkan ayaa aamus ninka aamus.
Hadalka waa dhamaysatay adigaa kaaga Hawiye.
inaadeer dantaa ka dhigaysa inaad soo kaxayso. Haddaan wax noqonnana waa kuu
Dhafartuun ninkan aamus
time baa igu socday, ha iga dhexgelin.
ogolaya. Anigu Dhulbahanta kuma dhignay inaadeer. Anigu Warsangeli inuu noolaadaan rabaa bes keliya.
Inaadan
Yarow heedhe, yarow, yarow, idhaahde, yarow, idhaahde, yarow, yarow, adigu waxa ku baaday adiga in marka hadlaysa hal qof oo muudka ka soo baxaya miyaa aragtay? Dee problemkan jira inaadan waxa weeye qofka wixiisa baanad u daynayn dee Warsangeli baad ka hadlaysan tahay.
Adeer macnaha waxaan sheegayaa maya inaadeer inaadeer waa mahadsan tahay. Aniga yuu iga dhigin inaan Dhulbahanta rabo oo leefleefaya. Anigu Warsangeli inuu wax noqdaan rabaa aniga bas
Inaad muud gal, inaad muud, inaad muud
Adiga
keliya inaadeer.
rabaa cid aad leefleefaysa muud gal.
maba ahba inaad adiga maba aha. Jamac baan anigu u hadlayaa, Jamac baan u hadlayaa, in adeer ha iga soo dhexgelin.
Haye inaadeer.
Inaynu isku ixtiraamno, hadalka is dhegeysanaa fiican. Niman yahow, waxa weeye ninkii Deni horta fiiri siyaasiyiintan lagu faanayo oo maxaan idhaahdaye Senab Timbiye iyo maxaan idhahdaa Geesood, waxaad ogaataan guriga Deni baa laga soo saaray shalay. Deni baa meesha geeyey, Deni baa xildhibaan ka dhigay. Ninkii haddaad aaminsan tihiin inuu dere shalay xalaal ay ahaayeen oo markii Deni geynayay aad taageersanaydeen, maantana inaad caytantaan oo qunuudaan ma aha. Xildhibaanada sidii nin walbo xildhibaan oo meeshaa tegay Warsangeliya siduu ku tegay waynu ognahay, ku noqon maayo. Maanta dadkeena meesha tegey ee halkaa tegay ee tala la'aanta ku tegey ee iyaga dhexdoodii waxay ka dhex taagna aynu ogeyn, runtii way dadaaleen. Dadka bini'aadanka lama xaqiro. Anigu runtii waxaan siinayaa credit inay dadaaleen oo dadaal fiican muujiyeen oo inay wax soo dhacsadaan isku dayeen, laakiin waxay soo dhacsadeen oo garan waayeen xildhibaan bay ku qanceen. Kumay qancin war dadkaagii iyo dhulkaagii la tala ma tahay, maamulkan ma gaadhsiin kartaa, ma gaadhsiin kartaa, maxaa ma lagugu raacayaa? Intaaba ismay weydiin. Nin dagaal kula jira suldaan ama garaad kula jira oo doonaya inuu la dagaalamo ku xumo inoo taliyaan, inaga waxay nagu tahay liidnimo. Waxaa fiican dadku masiirkooda inay maxaa lahdaa ka tashadaan, isaga yimaadaan, go'aan gaadhaan. War haddaynu rabno aan maxaa lahdaa maamul aynu gooni isu taagno samaysano, haddaynu rabno intaynu go'aan wada qaadano aynu idhaahno Somaliland baynu nahay, haddaynu idhaahno Puntland baynu nahay, maxaa lahdaa Khaatumaynu nahay. Bini aadamku talow meel ku maraa. Maanta waxaa ceeb kugu ah inaad garaadkaagana tidhaahdid buul baan ka dhigayaa, adigana markii wax kaa qalloocsamaan aadina Garaad Saleemaan u tagtid oo tidhaahdid kaalay igala hadal adaa garaade. Horta ceeb weeye inaad ninna aad garaadkiisa ictiraaftid kaagiina ka tagtid. Maanta Dhulbahante meesha uu gaadhay waxaa gaadhsiiyey ismadooda. Ismadooda tale isugu yimi kuweenii, waxaana talada inay isugu yimaadaan intaasoo sanay kala maqnaayeen, inay isugu yimaadaan dhallinyaradooda iyo aqoon-yahankooda gaadhsiiyey. War dadkeennan aqoon-yahanka meesha jooga doonaya in wax hagaagaan, taladeenna haddii ismadeennu ay noo talin waayeen oo laga cabanayo, innagaa u talin karna, oran karna waxaa iyo waxaasaanu doonaynaa, miiska soo fadhiista. Wallaahi baan ninu diidi karaa jirin, bilaahi baan ninu diidi karaa jirin. Maanta in la yidhahdo Cabdirashiid baa halyeeyana horta waa nasiib xumo. Waxaan hubaa nin kasta oo ama gabadh kasta Warsangeliya halka saaran inay shalay markii uu Dhoobo Daareed meesha laga tuuray la fadhiisinayay in la caayayay oo lalahaa ninkii dhiigga ku fadhiistay badhamo xidhe. Maantana in laygu yidhaahdo waa haliyey, dee adeer kaa yeeli maayo. Shalay markuu maxaan rahdaay ceelba ku dagaalamayay oo hubka sitay oo doonaya inuu Warsangeli dhiig ka dhex rido, dad baa ku raacsan. Wararta nimayo xaqiiqda aynu kusoo dhowaano. Dadkeennan meesha degaan baynu leenahay, dhul baynu leenahay hodana. Maanta qofka reality ka fog oo doonaya le Deni baa imanaya, Deni baa rawcas loo dhisaya, war Deni kuma haysto. Dhulkaaga 12 guutoo ciidanaa jooga, adaa dagaalgelin kari waaye, adaa maxaa rahdaay u tashan kari waaye, maxaa rahdaa maamul bay ka tirsan yihiin. Dhulkeena magaalo afar shan tuulo mooyaan inta kale maamulka Puntland baa ka talinaya. Manfac kuma qabno, wanaag kuma qabno. Aan ka tashano, aan iska maxaan rahdaayey meel iska saarno, aan idhaahno nimayow nama anfacdaan, aan isu nimaadno. Cid maanta kule, qof maanta kule, aniga dadka ugu badan oo la yidhahdo Puntland baad la jirtaa, Puntland baa hoos wata bay kore markaad tirahdo aan tashano, war tolow aynu isu nimaadno oo aynu tashano, inama anficayso maanta shaabadan.
Qoladiina mucaaradka ee Deni la socotay soo dhiga hadalka.
Shaabadda Laascaanood ilmaadeerayaalo inama anfacdo. Shaabadan waa idinku dhacday. Laascaanoodna 28-ka xildhibaan mushahar heli maayaan berritona.
Iyagoo haba qabanay imanayaan. Waa idin salaamaya.
BH iga horeysi haddaba, BH baan ku xigayaa sida.
Ma haddaa rabto inaadan waa iga hormari kartaa haddaa rabtid adigu.
Qaado, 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 BH qaado.
Waayahay.
Adigu qaado, madaxweyne, qaado adigu.
Waayahay. Horta niyo waa idin salaamayaa ilmaadeerayaalow. Haddaynu warsangelinahayna caqli kale ma lihin inaanu wax iska jexjexno maahaane, wax isu diidno maahaane. Ra'yiga iyo caqliga warsangelina, ilmaadeerayaalow, Warsangeli isimadiisa iyo cuqaashiisu iyo mowqifkooduba waa cad yahay. Inaad idinku waxaad leedihiin dhisataan oo aad u madax bannaan tihiin oo idinkoo xora Warsangeliya aad tidhaahdaan waniba magacaasaana la yidhahdaa, halkaasaan istaagaynaa. Waa hore idinka jeexjeexeen, waa wax cad. Idinkuna waad garan weydeen bal intaad isu tagtaan inaad talada intaad kala hoos baxdaan aad hal meel ku midoobaan, taana waa garan weydeen. Inta badanna waxaynu u badannahay Warsangeli dadka inta badan social mediaha ka hadla oo qofbadda qofka kale in adeerkiisa uu personal attack ku sameeyo, hadalkiisa uu dabagalo. Macnana samayn mayso in adeerka ina hadalkiisa dabageshid. An waxaan qabaa dee qof waliba ra'yigiisa isagaa u madax bannaan. Talada iyo xoogga iyo cuduudda iyo maalkaba intayna qurbaha joogtaa waa ku midaysannahay inaynu garab istaagno tolkeena ku bixino, maadaama aynu dal aynaan lahayn aynu joogno, system aynaan lahayn aynu ka tirsannahay. In ay wax diidaan oo rabitaankooda ay caddeeyaanna waxaa laga rabay dhallinyarada waddanka joogta, deegaankooda ku sugan ayaa waxaa laga rabay inay dadka jiheeyaan oo markay arkaan in odayaashu dhinacna aysan u socon ay talada. Miyaad garanaysaan weli miyaad aragteen dhalinyaro Warsangeliya oo boqolba ha gaadha hadday rabto intay isu tagtay isimada la xisaabtamay oo yidhi madal baanu idiin dhignay, naga soo qayb gala? Waxaan qabaa anigu inaysan odayaashu diideen, laakiin dhallinyaradu inta badan in madaryaal waa hurdaan. Maqaamkii iyo talada meeshii laga rabayna kagama jiraan. Intaa markaan dhallinyarada kaga soo gudbo, niyow in dadku iska qabsadaan oo laysku dhegdhegana wax fiican maaha, faa'iidana ma keenayso. Nimankaa halkaa tagay, runtii marka laga hadlo inay tolkooda marka
Adeer ayay Suldaan Saalax wuxuu kusoo bedelaa, maxaa jira haddana qof.
Okay, intay
Anaa u digayay soo
Suldaanka soo qabta, Suldaan Saalax Yalan Tuure. Nimankaa halkaa tagay oo isku dayeen inay bal shir dhexdooda ku qabsadaan, bal dadkooda ay la tala noqdaan, bal ay u qoor dhiibtaan, bal meelo badan ay hoga tusaaleeyaan.
War abwaanadii ay tuuray iyo caaw Dhulbahantii baa bal ii turtuuraya caawe.
Inaadeen raalli waa qalad.
Reerkii waa fogaadeen. Siida.
In lagu tuuro waa qalad, suldaan.
Sida.
Abwaanka suldaanka ka fogaada. Intaas marka intaan kaga soo gudbo, ilma adeerayaalo weynu ogeyn juhdigooda iyo diidmadooda iyo aragtidooda iyo bal waxay rabaan. Nimankaas mowqifkooda waa caddaa. Innaga qayb ka mida baa ka diiday, ciday rabtaba ha ahaato. Dhalinyaro taakulaysa oo tiraahda bal horta innagu dhexdeenna aynu ka shirno oo nimankan yaan la caydhsan oo yaan la baacin oo dagaal yaan lagu qaadin, iyana way waayeen. Nimankaasi go'aankoodii iyo mowqifkooday qaateen, gobolkaas Sool bay tageen. Si kastaba iyaga dhexdooda waxa u galaan, ha isku khilaafaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay marka hadda ilmaadareya hadal badani ma fiicno, ahaan ma buuxo. Nimankaasi meeshii waa tageen, federaalkii oo iyaguna dhinac qadiyadahaas Puntland iyo dhulkeennaba si kale u arkaya oo arrinta gacanta kula jira, iyaguna waa ka badh arrinta, waxbay ka wadaan. Shaambadda iminka shaqaysana waa shaambadda Soomaaliya.
Systemka nimankaasi baawarka waxay ku qaateen oo dadka ku qasbay in la taageero waa dowladda federaalka iyo shaambadooda. Haddiiba hadda ay meeshoodaa joogaan oo magacii Warsangelina meesha ay la joogaan oo shaambaddii federaalku siiso oo xildhibaanadii idinkoo arka laga xulo Laascaanood laga xulo oo bajetkii Warsangeli u lahaa ee Puntland mari jiray yuuna bayna soo gaadhin, meeshuu rababa ha ku baxe, Laascaanood ay ku qaataan, maxaan ka bedeli karnaa weeyaan su-aashu. Laascaanood bay fadhiisteen, magacaagii bay wataan, maamul bay wax ka dhisteen, Warsangeli bari inuu yahay bay sheegeen, federaalkii shaambad bay ugu dhufatay, xildhibaanadaadii Puntland laga soo xuli jiray Laascaanood baa laga xulay, bajetkii Puntland soo mari jirayna Laascaanood baa laga xulay. Puntland iyo federaal meesha isla marayaanna waa ognahay. Cunaqabatayn baa la saarayaa inaan halkaa qofna ka soo gudbin. Maxaa kaga bedeli kartaa weeyaan ninka Warsangeliyow uu maanta rabo inuu ku doodo oo yidhaahdo nimankaasi ima matalaan oo waxay soo qaadaan waxba kama jiraan oo ima cuntamaan? Inaad gardhigatid oo tidhaahdid war wixii ha lagu noqdo maahaane. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, bal nimankiina mucaaradkow, bal haddii intaasiba ay dhacdo oo shaambadaas kugu dhacdo oo federaalku intay adiga kaa hiiliso ay halkaa waxba ku shubto oo ay Laascaanood bajetkii adiga lagugu talagalay Laascaanood lagu qarash gareeyo, maxaad bedelaysaa weeyaan su-aashu. Federaal baa la dagaalami kartaa, Laascaanood baa intaad tegtid oran kartaa bajetka xoog igu siiyo aan qaato. Maxaad ka bedeli kartaa weeyaan su-aashu. Dadku wax waa wada dhisan karaan, waxna waa la diidi karaa. Sida xaqiiqda ana inta runta laysu sheego, ilmaada riyaalo ma fiicna. Warsangeli dhexdiisa inuu maanta xabad isu qaato oo wiilal kaga dhintaana wax macnaa ay siyaadinayso anugu ma arko. Haddii Warsangeli dagaalamayana 30 sano, 40 sano inaad waddanku bilaa dowlad ahaa, dhaqan iyo maamul iyo odayaal baa ka jirayo. Markaasaa Warsangeli birta is aslin lahaa. Nin Warsangeli oo nin Warsangeliya gacantiisa ku dilaa 1990 something baa ugu horreysay. Horeba umaysan dhici jirin. Ilmaada riyaalo, haddaynu Warsangeli nahay, xaqiiqda markaynu ka hadalno, talo iyo cuduud meel isku joogta iyo ciidan Warsangeli leeyahay iyo midnimo Warsangeli leeyahay, Maxamed Cali Shiraa ugu dambeeyey. Maanta sida barhkeen mucaarad u yahay, barhna muxaafid u yahay baynu u ahay. Maxamuud Cali Shire oo sandalad ahaa oo qadiyadiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacanayay, Warsangeli bar baa mucaarad ku ahaa oo la dagaalamayay. Qabiilo badan oo ka mid a baa ka soo horjeeday. Waa sida xaqiiqda. Anuu nin Bihidoor aan ahay, Bihidoor bar bay ka ahayd, maxaafidna waa ahaayeen, mucaaradkana waa u badnaayeen marka la yidhaahdo ilaa iyo Maxamuud Cali Shire. Laakiin hadda waxay maraysaa, ilmaada riyaalow, maxaa inoo dana? Waxaa la yidhi aboorku dundumada waa dhisaa waana laga dundumiyaa. Horta anigu waxaan u arkay Warsangeli hadalkiisa iyo mowqifkiisu inuu noqdo wax social media ku salaysan, qadiyadoodu social media tahay, hadalkoodu uusan macno siyaadinayn oo social media yahay. Nimanka marka waxaan la hadlayaa waddanka jooga ee dhallinyarada ee dhulkii jooga, haddii mowqifku run idinka yahay ood xaqiiq ay idinka tahay oo aad rabtaan Puntlandna inaad ka madax bannaanaataan, maamulka hadda la dhisana inaad tidhaahdaan kuma jirno oo dhulkayaga annaga u tashanayna, ha idinka muuqato, waa idin taageeraynaa oo idin garab istaagaynaa. Laakiin inaad sida iyada de inaad social media soo gashaan idinkoo waddankii jooga oo social media doodeennu ay ku salaysnaato, waxa ka fiican inaad balqadiyadiinna intaad muujisaan isu timaadaan oo shirtaan oo ka midho dhalisaan. Salaadiinta iyo odayadu markay hadlayeen oo hadda ay iclaaminayeen oo lahaayeen anagu niman Puntland daraanu nahay, waddanka iyo system horaan wax uga dhisannay, halkaasaanu joognaa, maxaa uga hadli weydeen? Maxaad u oran weydeen kuwaasina nama matalaan, kuwa nama matalaan? Maxaa shir intaad u iclaamisaan Warsangeli isugu dhan yahay isugu yeedhi weydeen? Adduunka dhallinyaraa hogaamisay, maxaa hogaamin weydeen? Ilmaada riyaalow, marka Warsangeliyu haddaad tashan weydeen oo mawaaqif yeelan weydeen, bahashu amaah ma gashee. Raggaasi warkoodu waa caddaystay. Anigu waa taageersanahay, waxaana ku taageersanahay Warsangeli ma hadli jirine hadalka iyo inay qayliyaan iyo inay yidhaahdaan qalad baa yimi iyo halkan waxaa keenay oo kalifay waa wiilasha Laascaanood jooga.
Oo raba systemka inay wax ka soo qaadaan. Hadalka waa ku dheeraaday. Haddaan la helin raggaasi, waxaan aaminsanahay xataa haddaysan wax soo qaadin oo waxa dib loo kansalo oo halkaa wax ka yimaadaan, in Warsangeli isku duubni helayo, in mowqifkoodu uu hal meel.
BHO, yes boss. Waxaa tirahdaa yes boss hadda xoogaa.
Ma yes. Yes boss uu qaatay, ma ku xogsadaa?
Xoogaa
Wax yaraan qaato, wax yaraan hadlo.
Way weydiin kartaa su-aal hadday rabtaa.
Maya.
Ninkii taagan Inuu isbedelay
Sultan Saalax. Sultan Saalax, Sultan Saalax, laba isku xigeen. Yes boss, laba isku xigeen, aan ku xigo anigu.
May, yes, boss, Siiya idinma dhihin, eega war siiya idinma dhihin.
May dee saas loo kala horreeya anigu maanta
Waxaa idin yidhi inuu ka soo noqday mucaaradnimadii aan ku
Dadkan qolka soo galay waaba dad waalan. Gabadhu qaado nama orane.
Maadaama
Horta
Maxaa idinka qaldan horta?
Hadalka aadan qaadan.
Haya, hal mar dhegeysta.
Su-aalaha la weydii waa hadalka.
Dadkan maxaa ka qaldan horta? Wareer, ma dad waalan baa?
Aniga yes boss ma dhihina, waxaa iri yes boss.
Gabadhu waxbuu qaadanayaaba ma oranay, bal waxbay weydiinaysa. Maxaa idinka qaldan dadka yaacaya waxay ahayd?
Inaad yes beso waa ogolnahay, ha ku weydiiso wixii su-aalaha way u madax
Ani ma aha.
Haa dee.
Aniga ma waxaan ku yidhi, adaa waxaan ku dhahay sida hadaa inuu iska soo
Hadalkiiba kama isku gabadhii waxay oran lahayde 20 baa soo baxay, maxaa dhalay?
Qaata dhe, qaata hadda. Anaa waxaan dhahay yes boss inuu mucaaradkii uu ahaa hadaaye inuu isbedelay oo hadalkan xoogaa uu wax ku qaatay in kale.
Maya, maxaa dhalay?
Yes boss baan dhibi rabay, ma ahane hadal siiya maan dhihin. Raalli ahaada.
Ma soo dhigtay?
De uga jawaab su-aasha lagu weydiiyey yes beso eday ka hor taallaaye, kabacdina mayga gudbiye.
Maaniga maanaha hadla marka.
Waana
Su-aasha uga jawaab.
Halkaagi miyaa taaganta halkaagi mise waxbaa isbedelay?
Oo maxay bedelay marka? Maxay bedeli karaan?